Wslm wbaaraka wancam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslm. Wuxuu uhi shiikhu: wa ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qad waqata, waa u meeleeyey, liahli lmadiinati, dadka Madiina degan, Dalxulayfa, meesha Dalxulayfa la yidhahdo. Waliahli lyamani, Yamanna wuxuu u xadiday Yalamlam meesha la yidhaahdo. Waliahli Najdin, dadka ka imanaya Najd, waa Riyaad, caasimadda Sacuudiga iyo wixii ka sarreeya ee u dhow dhow, Qarna Almanaasil meesha la yidhaahdo. Waliahli Misra waashaam, iyagana waxaa loo xadiday inay ka xidhaan Aljuxfa, meesha Juxfa la yidhaahdo. Wa qaala, wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: hunna lahunna, meelahaasi waa meelihii laga xidhanayo oo meelaha la sheegay dadka deggan bay xad u tahay meelay ka xidhaan, iyo waliman ataa calayhinna, iyo dadka soo mara ee dusha kaga imanaya ee min gayri ahlihinna, degaankooda aan ahayn, miman yuriidu alxaja waalcumra, oo ah kii doonayay xaj ama cumro. Ama man kaana duuna hadihi almawaaqiit, qofkii ka sokeeya meelahaas ee xagga xaramka ka xiga, famahalluhu, meesha uu ka xidhanaya, min xaysu ansha'a nusuka, waa halka uu ka bilaabayo xajkiisa ama cumradiisa. Wa ajmacat ilummatu, ummaddu waxay isku waafaqday, cala ana miiqaata ahli lciraaq, ahlulciraaq miiqaadkoodu, daatu cirqin inuu yahay. Waqad nasa calayhi rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii alla ayaa sidaa caddeeyey. Waijtahada, waa ku ijtihaaday, bitaxdiidihi, xadayntiisa, Cumar bnu Lkhadaab, fawaafaqa, wuxuu waafaqay annasa, daliilka ama xadiidka, fi ijtihaadihi, dadaalkii uu ku dadaalay. Xajku wuxuu leeyahay meelo iyo xilliya ayuu leeyahay. Xilliyadiisa waynu sheegnay. Xajka xilligiisu waa 1da Shawaal oo ah ciidda ciidulfidriga loo yaqaano, Ramadaan markay baxdo, iyo ilaa 10ka bisha Arafo ama Dilxija. Labada bilood iyo 10ka maalmood iyo habeenadood ayaa waxaa la yidhaahdaa xilliga xajka, zaman ulxaj, miiqaat zamaniya. Waxaa jira miiqaat zamaaniga ah ee cumrada, iyaduna waa kulla ayaami sana, maalmaha sanadaha oo dhan ayaa waxa weeye maalmaha xajka lagu mashquulsan yahay mooyaane. Oo qofku hadduu xaaji yahay oo maalmihii Arafa iyo Mina iyo la joogay, cumra uma taalle, xaj baa u yaalla. Laakiin sanadka intiisa kale xilli allaale xilliguu doono ayuu cumraysanayaa qofku, xilligeedu waa sanadkao dhan. Xagga makaanka, meesha laga xidhanayo xaj iyo cumraba meelo laga xidhay leeyihin oo nabigu xadeeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhaahdaa almawaaqiit almakaaniya, oo qofka u socda xaj ama cumro waa inaanu dhaafin xidhashada iyo xarmashada uu ku gudagelaya xaj ama cumro, waa inaanu halkaa dhaafin. Hadduu dhaafo oo kadib uu xidho, sidaa ku cumraysa ama ku xajiyo, waxaa laga doonaya dhiig baa laga doonaya, neef inuu gowraca laga doonaya hadduu xadkaa dhaafo. Marka Madiina Waxaa loo jideeyey Dalxulayfa oo hadda magaalada Madiina ka mid ah, oo ku taalla dhinaca koonfureed ee Maka looga baxo, cidhifkeeday ku taallaa. Abyaar Cali baa la yidhaahdaa, masjid weyn baa ka dhisan, waa magaalada gudaheeda, waana miiqaadka ugu fog xaramka. Meelaha laga soo xidho waa ka ugu fog wey, waa 400 iyo dhowr iyo 20 kilomitir wey ayuu xaramka Maka u jira, 400 oo kilomitir wax ka badan. Kuwa kale waa 180, 120, 200 iyo wixii lamida, kama badna kuwa kale, waa ka ugu fog. Waana ku ka xidhay nabigu calayhi salaatu wasalaam xajkiisii xajat lwadaac ee uu xajiyey, waa halka uu ka xidhay wey, waayo reer Madiinu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ahlulyaman iyo wixii ku dul imanayo innagu aynu ka midnahay, waxaa loo jideeyey iyagana Yalamlam meel la yidhaahdo. Dadka ka imanaya Najd, Riyaad iyo wixii ka sii shisheeya, iyagana waxaa loo jideeyey meesha la yidhaahdo Qarn Almanaasil, waa meel Daa'if u dhow oo Asayl Alkabiir baa hadda la yidhaahdaa, halkaas iyaguna ka soo xidhanaya. Iyo waddamada ka sii shisheeya xaggaa soo marayaba, Masar iyo Shaam dadka ka imanayana Aljuxfa waa meel Jidda u dhow, Raabuq baa hadda la yidhaahdaa, waa magaalo, halkaasa iyagana miiqaadkoodu ku yaalla, ma soo dhaafayaan. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, dadka meelaha degan la cayimay halkaa soo dhaafi maayo, halkaasay ka xidhanayaan. Kuwa ka shisheeya marka xagga xaramka laga eegayo, meelaha ka sii dambeeyaana markay xaramka u soo socdaan ee halkaa ay yimaadaan halkaasay ka xidhanayaan, ma soo dhaafayaan. Haddii kale waajib bay ka tageen, dhiig baa lagu yeelanaya. Wuxuu uhi shiikhu, miman yuriidu alxaja waalcumra, waa qofka doonaya xaj iyo cumro. Laakiin haddii meelaha uu yimaado isagoo aan xaj u socon, cumrona u socon, oo tusaale ahaan leh Maka ayaa wax ka soo iibsanaya, ama qaraabo aan leeyahay oo deggan baan soo salaamaya, dana kale ama ganacsi, ujeeddooyin kale isagoo leh ayuu meelahaa yimi, Makana uu ku socda, dabeedna wuu dhaafay. Markuu Maka gaadhay ee dantiisii uu dhammaystay buu is yidhi, war maad iska cumraysatid. Waxa weeye halkaasuu ka xidhanaya, hodheelka uu degan yahay, guriga uu joogo, xaafadda uu joogo ayuu ka xidhanaya. Waa halkaa nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, waman kaana duunaha, meelaha la cayimay qofka ka sokeeya xagga xaramka soo xiga, fa min xaysu ansha, meesha uu ka curiyey cumro ama xaj ayuu ka xidhanaya, meel kale aadi maayo. Kaasina waa mawaaqiidda weeye. Waxaa lagu darayaa intaas, Maka gudaheeda haddii uu joogo oo uu doonayo cumro inuu sameeyo Maka gudaheeda, waxaa waajib ku ah inuu xuduudka xaramka ka baxo. Oo hadda Masjidu Caaisha iyo Masjiduljicraana waxaa jira masaajido la tago oo ka baxsan xaramka ka baxsan. Waxaana sidaa loo leeyahay, qofka Maka gudaheeda jooga waxa weeye waxaa laga doonayaa cumradiisu qaybina inay xilliga noqoto, qaybna xaramka inay noqoto, sida xajka oo kale. Xajka tawaafku xaramku ka dhaca, waa masjidka gudihiisa. Sacyu bayna Asafa waalmarwa xaramku ka dhaca, masjidka gudihiisa. Mina hooyaatika loo hoyanayo waa xaramka gudihiisa.
Howlo badanoo xajka ka mida waxay ka dhacaan xaramka gudihiisa, laakiin Carafa oo xajka ruknigeedii weynaa ah wuxuu ka baxsan yahay xaramkaba, waa ka baxsan yahay xaramka, uu ka baxsan yahay, waa xilliga. Marka xajkii xilliga xurmaba waa la kulmiyaa. Cumradiina saasoo kale waxaa la doonayaa Maka gudaheeda qofka ka cumraysanaya ama xaramka gudihiisa qofka ka cumraysanaya inuu ka baxo. Markaynu xaram leenahayna, marna waxaa looga jeedaa masjidka Kacbada, waa masjidka iyo Kacbada intaa dhisan baa looga jeeda, waa xaram. Marna waxaa loo yaqaanaa dhul xad leh oo la yidhaahdo xaram la yidhaahdo, oo fadligii masjidka mid la mida leh, sida culimo badani ay qabaan. Qofkuna la odhanayo xaramkiibuu ku guda jiraa, oo Maka in badanoo ka mida waxa weeye ah. Way jiraan xaafado Maka ku yaalla oo iyagoo Maka ah oo magaalada ah haddana ka baxsan xaramka, ka baxsan xaramka, ka baxsan. Marka waxaa la doonayaa meelaha qofku inuu u baxo, kadibna cumradii uu sameeyo. Maxduuraat lixraam, xaramku wuxuu leeyahay ama ixraamku wuxuu leeyahay, xaj iyo cumro kuu doona ha noqdo, waxyaaba mamnuuca oo xajka wax yeelaya. Shiikhu wuxuu uhi: wanu'minu, waxaanu rumaynaynaa, bianna cala almuxrimi, qofka xarmaday ee xaj iyo cumro xidhay ee addakar lab ah, an yajtaniba, inuu ka dheeraado, kulamaa kaana makhiitan, wax kastoo xubin loogu talagalay, aw macmuulan, ama loo sameeyey calaa qadri albadan, waxa weeye jidhka lagu jaangooyey, waxa weeye shaarkii, qamiiskii, surwaalkii, ama ha dheeraado ama ha gaabnaado, garankii, koofiyaddii, cimaamaddii, wax kastoo xubin loogu talagalay oo xubin loo xidhayo, sharabaadkii, waxa weeye lama ogola, mamnuuc bay noqonaysa. Aw qadari cudwin minhu, ama xubin loogu talagalay oo sharabaadkii, galoofaskii iyo wixii la midka ah. Waxaa kaloo mamnuuca raggii, waxaa ka mamnuuca taqdiyatu raasihi, madaxiisa inuu dado, inuu maro isa saaro markuu seexanaya, go'a isku wada dado. Dad baan seexan ilaa ay madaxa duuduubaan, dadna naqaskaaba ku dhega, dhaxan kastoo dhacaysa wejiga waa faydaan. Hadduu xarmado waa inuu madaxa ilaaliyaa, isagoo hurda iyo isagoo soo jeedaba madaxa waa inaanu dadin. Koofiyad xidhan maayo, cimaamad xidhan maayo, go' isa saari maayo, waxba madaxa la saari maayo. Hadduu bacad dareemo dallad uu isticmaalay, dallad uu isticmaali karaa, laakiin waxaa la sheegayaa wax madaxa ku dhegan lagu dadi maayo, madaxa la dadi maayo. Waa raggii baynu ka hadlaynaa. Wa xalqu shacri aw qasuhu, timaha in la xiiro ama in la gaabiyo waa mamnuuc, rag iyo dumarba. Wa qalmu ladaafir, sideedaba dumarku inay timaha xeertaan looma ogola, laakiin marka looga baahdo ay xalaaloobayaan, waxa weeye ciddida wax leeg intay timaha meel isugu geeyaan bay iska jarayaan. Laakiin inay markay xarman yihiin timaha iska gaabsadaan waxa weeye looma ogola. Waayo, wa qalmu ladaafir, ciddiyaha in la yska guro lama ogola, rag iyo dumarba. Wa masu tiib, cadar in la ismariyaana waa mamnuuc. Marka xaj iyo cumro la gudagalo, wax allaale wixii cadar lana waa la mid. Dhaashigii hadduu cadar leeyahay, udgoon yahay, lama ogola. Saabuuntu hadday cadar leedahay lama ogola, iyo wixii la mida. Waxaa kaloo mamnuuca wa qatlu saydi ilbar, duurjoogtii la ugaadhsado ama la dilaana ma bannaana. Fain facala shayan, haddii uu shay sameeyo oo min dalika kuwaa ka mida, naasiyan, isagoo ilowsan, aw jaahilan, Ama isagoo jahli kaga sugan oo aan cilmi u lahayn, falaa shaya calayhi, waxba laguma leh, kafaara gud laguma leh. Wain facalahu, haddii uu sameeyo caamidan, isagoo u badrheerhsan, fa calayhi, dushiisa waxaa fidyatun, fidya dushiisa ah, madax furasho oo min siyaamin sooma, aw sadaqatin ama sadaqa ah, aw nusukin ama gowraca. Siyaamu alaaati ayaam, soomkaasi waa 3 cisho inuu soomo, aw icaamu sittati masaakiin, ama lix miskiin inuu quudiyo oo mid walba uu siinayo kiilo iyo rubuc raashina, bariis iyo qamadi iyo geleya wixii la mida, kiilo iyo rubuc mid walba, lixdaa miskiin waa 6 kiilo iyo dheeraad. Aw dabxi shaatin, ama neef inuu gowraco. Saddexdaasuu kala dooranaya: neef inuu gowraco, 3 maalmood inuu soomo, lix miskiin raashin ku filanoo hal mara qado ama casho inuu siiyo. Hadduu qaydhin siinayana kiilo iyo rubuc raashina midkiiba inuu siiyo. Wa fii qatli saydi ilbar, ugaadha diliddeedana waxaa ka waajibaya jazaau maa qatala min annacam, ugaadha uu dilay wax u dhigma ayaa laga doonaya. Oo waxa weeye haddii ugaadhii ay weyn tahay, geri oo kale iyo wixii ka waaweyn, tulid geelay noqonaysaa, dameer farow iyo wixii la mida iyo biciidka iyo wixii la mida, neef lo'a baa laga doonayaa, sagaaradii iyo deeradii iyo wixii la midka ahaana waxaa laga doonayaa neef adhiya ayaa laga doonaya, ama ha yaraado ama ha weynaado. Wa min maxduuraati alixraam waxaa ka mida kadalika aljimaac, qofku isagoo muxrima inuu galmo sameeyo, iyo wa muqadimaatu, hordhaciisi, faraka ciyaarkii ka horreeyey inuu sameeyaana waa xaaraan. Fain waqaca aljimaacu, galmadii haddii ay dhacdo qabla ataxalluli alawal, xalaalowga koowaad ka hor, maalinka 10aad afar shaqaa la qabtaa. Afartaa shaqo saddex ka mida isagoo aan laba samayn waa rami, dhagax tuur in la sameeyo, rami in la sameeyo jamrat alcaqaba, gawrac in la sameeyo, tawaafkii rukniga ahaynu soo sheegnay in la sameeyo, gawracii in la sameeyo. Marka gawracu kuma jire saddexda kale, xeerashadii baan u jeedaa, xeerashadii xalqi ama taqsiir, inuu xeerto ama iska gaabiyo. Gawracu isagoo xisaabta kuma jiro, laakiin dhagax tuurka iyo timaha in la gaabiyo ama in la xiiro iyo in la tawaafo, saddexdaa haddii uu la yimaado, laba ka mida la yimaado, xalaalowgii koowaad buu gudagala. Marka xalaalowga koowaad intaanu gaadhin oo saddexdii shay mid keliyuu la yimi ama waxbaba lama iman, dhagaxna ma tuuran, mana dawaafin, timahana iskama gaabin, tallaabo ma qaadin, hadduu galmo sameeyo waxa weeye waxaa ku waajibaya fainahu yafsudu xaju, xajkiisu waa fasahaaday, xajkaasi waa ka buraya, waa kow. Wa calayhi an yumdiya fiih, xajkaa fasahaaday inuu sii wadana waajib bay ku tahay. Salaaddu hadday kaa burto waa laga baxaa, xajku hadduu buro lagama baxo, waad sii wadaysa isagoo buray, waa waajib wey, uu sii wadanay. Wa an yuhdiya badana, tulud geelana waa laga doonay, qaalin ama awr ayaa waajib ku ah. Wa an yaqdiya min qaabil, sanadka xigana inuu soo qalleeyo ayaa waajib ku ah. Waa haddii isagoo waxbaba aan samayn wixii lagu xalaaloobayay hadduu galmo sameeyo wey, markuu xajka bilaababa intaasoo dhan baa laga doonaya. Xajku waa fasahaadaya, sanadka ku xiguu soo qallaynaya, tulud geela baa laga doonayaa inuu gowraco, kana bixi maaya, waa sii wadaya. Wain kaana aljimaacu bacda dalik, galmadu haddii ay ka dambayso xalaalowga koowaad, fainahu laa yufsidu nusuk, xajku buri maayo, wa calayhi shah, neef adhiyaa lagu leeyay. Haddii xalaalowga labaad uu galmada sameeyana, dee waaba xalaaloobay, waxba laguma leh oo xajkiisu saasuu ugu dhammaystiran yahay. Laakiin xalaalowga koowaad iyo ka labaad inta u dhaxeeya hadduu galmo sameeyana Waxaa lagu yeelanayaa neef adhiya ayaa lagu yeelanayaa, xajkiisuna waa ansaxayaa waana u dhan yahay. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslm.